Xilligan waxaa weeye xilli kala guur ah. Waxaan ka hadlayaa aniga aragtidaydaan ka hadlayaa. Marka hore waxaan salaamadayaa daawadayaasha ay daawanaya. Magacaygana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Biixi Caalin. Xilligan xilli kala guur ah waaye, kala shaki uu jiro. Marka ilama habboona in la soo saaro sharciga ah inaan aeroboortka hub lala geli karin, waayo waxaa jira mucaarad la geli jira awal aeroboortka hub. Dowladdii mucaaradkana kala shaki ayaa ka dhexeeya. Aniga aragtidaydaan ka hadlaa sida lay weydiiyey. Aragtidaydu ma ila habboona in la soo saaro xilligan qodobkaas ah inaan aeroboortka hub lala geli karin. Xilligan ma habboona. Waxaa ka dhalan kara isku dhac oo dagaala ayaa ka dhalan kara, mana loo baahna. Waayo nimankan mucaaradka waxay leeyihin hubka waa la gelayna, waayo annagu dowladdan ka cabsi qabnaa, dowladdiina waa diidee. Marka isku dhacaa ka dhalan kara, dagaalaa ka dhalan kara halkaas. Dagaalna wax badanaan ku jirnay iyo dhibaato, dalkuna dagaal iyo dhibaato uma baahna. Wixii uu dagaal ka imaan karo ama yacni waa in la iska dhaafaa, faraha laga qaada. Idaacadaha waa dhegaysanayna inta waayahana, yacni buuq fara badan oo dagaal xaggiisaa jira. Marka waxyaabahaas oo dagaal ka dhalan karo waa in la iska dhaafaa. Ilaahayna dagaal nooma keeno iyo rabsho. Dalka Soomaaliya muddo 30 sano ayuu dagaal ku jira, dagaalna ma doonayna annagu. Marka qodobkaas waa in la joojiyaa oo siday ahaa jirta laga dhigaa, taana nabad laga dayaa.
Sideeda fikirkayga haddaan ka hadlo, waxaa waaye dadkan oo ii sheeg oo madaxda ah oo qaarkood hubka ma la geli kartiin la yidhi, aniga waxaan u arkaa in macnaha ii sheeg in la dilo la rabo, ma garata? In la dilo ayaa la rabaa, sababtoo ah dadna hub waa la gelayan, dadna hub ma la gelayan ayaa la yidhi, ma garata? Marka taas waa kasoo horjeeda aniga fikrad ahaanteyda, ma garata? Marka waxaan u sheegayaa dadka mas'uuliyiinta oo hadda isheeg xukuumadda gacanta ku hayo, dadkan horey ayaga ayaa waddanka madaxweyne u soo ahaa jireen, mana la cadaadi jirin dadka musharaxiinta, ma garata? Marka ninkan waxaan u sheegaa in waxa uu wado inuu joojiyo oo isheeg uu ku dhawaaqo sidii hore u ahaa jirtay in hubka lala galo meesha. Marka ani fikraddeeda taasay ugula qurux badan tahay.
Maxaa dhalan karo saameyn?
Wallaahi waxaa dhalan kara dagaal sokeeye inuu waddanka ka qarxa ayaa dhalan karto, sababtoo annaga aqli aan leenahay. Waddankanna waxaa waaye wax badan ayuu xabad ku soo jira, ma garataa? Marka ninkan oo hadda oo yidhi wasiirka amniga oo ku soo rogay dadka musharaxiinta ah in oo hub eelboorka aysan la geli karin, fikraddaas total aniga qalad waaye, maba ku raacsaniba.
Taa hadday weydiinaysa waa wanaagsan tahay airboortka inaan hubka lala gelin, khatarteeda u leeyahay. Dad ajnabi baa jooga, in bannaanka maaragtay ay istaagaan, staafkooda ay galaan, nabadgelyadoodana la ilaaliyo laftooda, sida madaarka loo ilaalinayo loo ilaaliyaa la rabaa.
Marka dowladdu way ku saxan tahay go'aankan ay soo saartay?
Haa, waa ku saxan tahay, laakiin waxa weeye haddana ammaan baa laga rabaa dowladda lafteeda. Ya ammaankooda in nimanka mucaaradkaa amba nimanka kale oo Soomaalida ammaankooda la ilaaliyo waajib bay ku tahay.
Sideedaba nin ragga gadaashaada lagama daya, garabkaada laga dayaa. Dadkuna xaniya isma dheera. Nimankaanu ha haayaano maadeedkii shalay Farmaajo markii ciidamada xoogga dalka ay waardiyeynayeen oo musharax ahaay, hubka uu la gelaayay lama geli kartiyaa dhihi jiray. Cid dhihi jirta, cid dhihi kartay, cid dhihi jirta ma jirin. Dadku shalay hadduu asuu musharaxay, maanta nimaa musharaxa. Shalay sidii ninkii musharaxa oo markuu madaxweyne ahay loo tixgeliyey musharax ahay, asna inuu u tixgeliyo asaa laga rabaa. Mideeda kale waxaa la rabaa wuxuu inay leeyihiin sharciyad lagu dhaqmo. Warqad la iska soo qoraa waxba tari mayso. Dalku waa inuu sharcigiisii uu dhisnaado oo sharcigiisii lagu dhaqmo. Dadkuna sideedaba waa dad wax isku darsaday, dastuurkaasaa lagu heshiiyey. Inqilaab kama dhisna, population shacab kama dhisna, muxuu ahaay, inqilaab kama dhisna, population shacab kama dhisna, xisbiya kama dhisna. Waa beele isku heshi, isku wax isku darsada oo la yidhahdo 4.5.
Shan beeloodoo wax isku darsaday, dastuuraa lagu heshiiyey. Hadduu wax reebayo asiga ha lagu dhaqmo, hadduu wax keenayana asiga ha lagu dhaqmo, laakiin wixii dastuurka ka xagga laga raadinaya anuu qaladaan u arkaa. Wallaahi anigu hadda waxaasay keeni malihi, waxaasay keeni kartaan malihi, laakiin anugu waxaan qabaa sideedaba rag, sideedaba gadaashaada nin raga lagama dayo, garabkaadaa laga dayaa. Rag aan wada heshiin, aan wada hadalno, aan heshiinno waa. Dalkaana dib u heshiisiin u baahan yahay. Dib u heshiisiin badanuu soo maray, haddana wuu u baahan yahay. Dib u heshiisiin siyaasadeed u baahan yahay, mid amniyu u baahan yahay. Waa in la helaa dib u heshiisiin. Annagu dagaal ma rabno, fawdo ma rabno, nabadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, laakiin waxaan ka digayaa ciddii isku dayda inay muxuu ahay fawdo noo keento iyo dagaal. Annagu gacmaha ka laaban mayno. Ma oggolin dagaal, yaana la gelin dagaal, ma oggolin oo ma oggolin oo ma oggolin. Nabadaan rabnaa. Sidii shalay wax loola kala wareegay in loola kala wareegaa, nin walba nasiibkiisa ka helina una helinaya. Ma oggolin dagaal iyo rabsho, nabadgelyaan rabnaa. Ciddii nabadgelyada diiddana dadku ayaga arka iskala qabanaa.